Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Waxaana lagaga soo duulayaa jamhuuriyaddii dhulkanan deganayn, Diridhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye.
In aan difaacno Saylac mataqaanaaye, haddii ka u dambeeya naga hadhayna, waxaan rabnaa inaan kaa ku wada hadalno annaga iyo mataqaanaaye nimanka ka soo hadlaya Diridhaba. Kaasaa inoo ballame Saylac wataas way muuqataaye. Haddaad nin raga tahay, wanigaa jooga, waxayguna waa diyaar, waxayguna waa ii diyaar.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanaysaa, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inaynu ka soo hadalno laba qodob oo aada u waaweyn ayaynu doonaynaa inaynu ka hadalno. Qodobka koowaad waxa weeyaan ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, oo ku baaqay dagaal. Wuxuu yihi dagaalkii uu ku baaqay ugaaska beelaha Ciise waanu la qaadanay haddaanu nahay yaa beesha Gadabuursi. Ugaaskaoogii haddaan ahay, waan la qaatay dagaalkaa uu ku baaqay ugaaska Ciise, Ugaas Mustafe, waan la qaatay buu yihi, anigoo ah ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi. Dagaalkaa wuu qaatay. Dadkiisu wuxuu ku baaqay dagaalkaa inay galaan ooy u diyaargaroobaan difaaca magaalada Saylac. Wuxuu uhi dhulka annagaa iskale, waa dhulkayagii, waanu difaacaynaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan ciidamo aada u tiro badan oo ah beesha Samaroon ayaa waxa ay gaadheen oo ay galeen magaalada Saylac. Haddaba beeshii Ciise waxa ay bilowday qax iyo kala carar, waxa ay ka bilaabeen magaaladii Saylac ahayd. Cuduud iyo ciidan wixii ay haysay beesha Samaroon waxa iskugu geysay magaalada Saylac. Saylac ciddii adeer iskale ayuunbaa lahaanaysa, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysa. Ciisow, naftiina waanu arkaynaa in lagu soo halligayo magaalada Saylac oo lagu soo biimaynayo. Waar nimankan Samaroon maanta isbaran maysaane, waa horaad isbarateen, waa horaa lagu kala baxay magaalada Saylac. Ciise iyo Samaroon maanta dagaalami maayaan, waa horay dagaalameen, waa horaa la kala adkaaday, waa horaa waxaa lagu kala calaf qaaday magaalada Saylac. Haddii beesha Ciise indhabeelnimo ay ku soo gelayaan magaalada Saylac, maa sheegin, meedadkiina iyo dhaawacyadiina waxay ku tirabeeli doonaan beesha Ciisow magaalada Saylac. Ugaaskiinu dabkuunbuu idinku soo guray, Ugaas Mustafe, wax alliya wuxuu idiin taray oo haba yaraatee ma jirto. Waxaa la yidhi libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo, libaax kaa hurdana layskuma kiciyo. Samaroon dagaal ay galeen noloshooda weligood lagama adkaan, weligood dhinacooga dhulka lama dhigin. War Samaroon libaax kaa sii jeeda ayay haydeen. Haddaad isku soo jeediseen Ciisow, hadduunbuu gurigiinni baay. Walaa Somaliland baan idinka qabanayn, walaa Jabuuti baan idinka qabanayn, walaa cid kalean idinka qabanayn, ilaahoo idinka qabto mooyaane, wallaahi inaanay ashahaata idinka qabanayn nimankaa Samaroon. Hadday kacaan Samaroon waa haydaarin kuma daareen. Hadday Samaroon kacaan, garna ma gasho, garna kama baxdo. Hadduunbuu gurigiinni uu baay. Hadda miyaad soo daaqisheen geesiyaashii Samaroon? Waxaa ihi libaax nimaan aqoon baa lax ka rita. War geesiyaashii Samaroon, war miyay soo daakhilin? Hadduunbuu gurigiinni baay. Waxba Ismaaciil Cumar Geelle yaanu been idiin sheegin. Hubka yar uu idinsoo siiyo waxaa laydinkaga furan doonaa oo laydinka qaniimaysan doonaa magaalada Saylac. Wilcom Ciisow, waxba ha ka soo hanjabin Diri Dhabee. Kaalay, kaalay, dhulkaa aad sheeganayso bal kaalay adigu. Samaroon dhimashay ka xigaan, sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooga iyo dhulkooga cid alle iyo cid ay u daba fadhiisanayaan, cid alle iyo cid ay uga amar qaadanayaan oo haba yaraatee ma jirto. Dhulkiina idinkaa iskale, waad difaacanaysaan. Difaaca dhulkiina cid alle iyo cid aad uga amar qaadanaysaan oo haba yaraatee ma jirto. Ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, waa ugaas ku suntan nabadda geyga Soomaalida. Marka run la isku sheegayo, waa ugaas jecel mar walba nabadda, kana shaqeeya ee nabadda dadka walaalaha ah. Way ka fiirsan weyday ugaaskii beelaha Ciise waxa uu ku dhawaaqaya. Waynu aragno, dagaal buu ku baaqay oo dadkiisi dagaal buu ugu baaqay.
Ugaaska beelaha Gadabuursina, Ugaas Cabdirashiid Roble, Ugaas Doodi, Ilaahay ha karaameeye, yaa isna dagaalkaa wuu la qaatay, dagaalkaas wuu la qaatay. Ciisow, dagaalkaa waxaad ka hesho waxba ha naga sin. Haddii la doonayo in adiga dabka lagugu guro, toos baa dabka magaalada Saylac lagugu gurayaa. Ciisowe, ha dhow toole ha qoomamayn, ha dhow dhexda farta ha ka qaniin. Ismaaciil Cumar Geelle wuu idinsoo wanjalaya. Magaalada Saylac ma sheegan kartaan, yaa afkiinana ma soo marin kartaan. War magaalada Saylac inan baa idin keentay marka horeba oo idinlayaal baad haydeen. Ciisow, yaa kaalaya Saylac, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Adeer, Saylac waa dhulkii Samaroon, iyagaa iskale, iyagaa ka dambaaba, iyagaa xidha, iyagaa fura, iyagaa loo daba fadhiisanaya. Dee Ciise Diri Dhaba ha la aado oo ha la aado Jabuuti, way noqon weyday. Dhulka Samaroon Ciise sheegan maayo. Dhulka Samaroon wallaahi bay ka tahay. Samaroon marka la waayo oy dhintaan ayuunbuu Ciise sheegan karaa dhulka Samaroon. Inta ay xayiya ee nool yihiin oy naf ay ku jirto sheegan maayo. Cidda ay caana kaga qubanayaan inuu aragne. War Ciisow, dagaalka aad leedahay waan soo gelayaa oo dagaal baa layga haya, waa balkaalay cidda laga haya waa ma Samaroon ba? War maanta ma Ciisa u hanjabaya Samaroon? Waa adduunyo, waa adduunyo macaankii ka dhammaaday. Kol haddii Ciise Waraabe yaa uu leeyahay maanta waxaan u hanjabayaa Samaroon, waa adduunyo. Waxaa idhi waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. Adeer, Samaroon waxay taagan tahay haddaan shimbiro ka baqayo hadhulba maan beerteen. Soo soco. Malaa waxaad moodaysaan Samaroon faraha inay baruuriyo ku wataan. War Ciise Waraabow, waa taqaanaa nimanka, maanta isbaran maysaan. Soomaalidu horay dagaallo ay iskula galeen. War Ciise, soodiga og nimanka Samaroon niman mitida inay yihiin oona ciid aanay dhaqaajin karayn. Haddaad Ciisaha Diri Dhaba iyo ka adduunka dabadiisa jooga, ka magaalada dabadiisa jooga haddaad u yeedhataan, nimankan ma loodin kartaan. War maydin joogi. Waxaa yidhi dhabaal adigaan aqoon badweyn dalaaq lama idhaadee. War Ciisow, war maydin joogi. Af libaax baad afka ka gasheene. War Ciisow, war maydin joogi. Ugaaskii beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Roble, Ugaas Doodi, dagaalkii ay ku baaqeen beesha Ciise uu la qaatay. Reer Boorama waxaan leeyahay, sidii dhulkiina aada u difaacan lahaydeen falowgeeda gala. Magaalada Booramana dhibaatada ha laga daayo. Meesha laysku hayaa maaha magaalada Boorama, meesha laysku hayo waa magaalada Saylac. Ha laga dagaalamo oo halkaas yaa dhiiggiinu ha ku qubto. Bal waxaan idiin hayaa ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, oo isagu dagaalka uu ku baaqay ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, la qaatay, iyo ciidan aad u tiro badan ee beesha Samaroon oo gaadhay magaalada Saylac. Beeshii Ciisena waxay bilaabeen qax iyo kala carar. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Ugaas Mustafe, dagaalka aad ku baaqday waan kaa guddoonnay. Waa sidaad u noogu soo tala gashay. Annaguna dadkayga waxaan u sheegaynaa in difaac ay galaan. Waxaana lagaga soo duulayaa jamhuuriyaddii dhulkanan deganayn, Diradhabaa lagaga soo duulayaa, duulimaad cad weeye.
In aan difaacno Saylac mataqaanaaye, haddii ka u dambeeya naga hadhayna, waxaan rabnaa inaan kaa ku wada hadalna annaga iyo mataqaanaaye nimanka ka soo hadlaya Dirdhaba. Kaasaa inoo ballame Saylac wataas way muuqataaye. Haddaad nin raga tahay, wanigaa jooga, waxayguna waa diyaar, waxayguna waa ii diyaar.
Idinka arkaya waa ugaaskii beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, oo dagaalkii uu ku baaqay ugaaska beelaha Ciise la qaatay, dadkiisana amray in ay magaalada Saylac ay difaacaan. Difaaca magaalada Saylac cid alligii cid ay Samaroon uga daba fadhiisanayaan oo haba yaraatee ma jirto. Iyo ciidankii ugu horreeyey ee beesha Samaroon oo la geeyey magaalada Saylac. Beeshii Ciise magaalada Saylac waxa ay ka bilaabeen qax iyo kala carar ayay ka bilaabeen. Haddaba magaalada Saylac waa laysku qacan saarayaa. Ciisow, idinkaa dagaal ku baaqay oo Samaroon kicistaye, u dulqaata nimankan Samaroon. Yaa niman dagaalka ku degdega horta maaha, waa niman marka horeba nabadda jecel. Waxaa la yidhi libaax kaa sii jeedana layskuma soo jeediyo. Nimankan Samaroon idinkaa isku soo jeediye, u dulqaata.
Samaroon oo dagaal galay weligood dhinacooga dhulka lama dhigin, lagamana adkaan. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon maanta isbaran maayaan. Waa horaa la isbartay, waa horaa la dagaalamay, waa horaa la kala adkaaday. Maanta lama kala adkaan, waa horaa la kala adkaaday. Ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibaysa. Dhulkuma guuree, dadka guura. Annagu waanu arkaynaa beesha Ciise in dabka lagu soo gurayo oo Ismaaciil Cumar Geelle dabka uu ku soo gurayo uu soo riixayo. War Ismaaciil Cumar Geelle, war hadhow idin bixin maaye. Ciisaha yar ee nabadgelyada ku degan magaalada Saylac ee inalayaalka ee inantu keentay magaalada Saylac, war walaalayaalow, nabadda ha kaga khamaarina nimanka ka soo hanjabaya Diri Dhabe. War kaalaya ayaan idin leenay magaalada Saylac, kaalaya magaalada Saylac. Haddaad Ciiso wax isla haysaan, waa taa barxadda Saylac, waa taa, kaalaya, waa lagu kala baxaya. Kii roon baa reerka u hadhi, ama Ciisaa hadhi ama Samaroon baa hadhi. Ninka aadan dhulka weligiiba ka talin jiray ayuunbaa ka talinaya, ninkii ka laandheerayn jiray ayuunbaa ka laandheeraynaya. Yaad moodeen? War maanta waxaynu joognaa adduunye macaankii ka dhammaaday. Ciise Waraabe miyaa maanta u hanjabaya beesha Samaroon? Wallahi waa yaandar. War hadday tahay markii koowaada janka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdiwoodin la sidaa yahe. Fi amaani.